Iyo nabad sugiddu sharci maba lahanba aslanba. Waxa hadda wax dilayana waa ciidamo nabad sugidda ka yimi oo lagu soo tarbiyeeyey waxaas, haddana dharkii booliiska loo geliyey, dhaqan maleeshiyaadna leh. Yacni kun shay bay isku wataan: waa dhar booliis, waa nabad sugid bay ka yimaadeen, waa dhaqan maleeshiyaad. Marka ciidamada noocaasa in shuruuc qabata oo askarigu markuu wax dilayo oo xabadda ridayo uu og yahay wuxuu la kulmayo waa inay jirtaa. Wax badanna waxaa dhiirageliya waa sharci la'aantaas. Labo, in golaha shacabka uu xukuumadda faro. 2 sano ka hor baa ra-iisul wasaaruhu halkan warqad aan fahmi waaye anigu runtii ee qorshihii xukuumadda la yidhi oo amniga markaa ka fiirisid wax uga qoranba amniga maba jirtaba. Hadallo af Soomaaliya iska caadiya oo dad professional aysa soo diyaarin oo aan macnaba la taaban karo oo lagu xisaabtami karayo, qodob laga qaban karo xitaa ayaanan ku arag ayaa halkaa la soo marsiiyey. Marka taas way naga gudubtay. Waxaan joognaa 2 sano kadib, Abriil bay ahayd baan u malaynayaa kowdeedii, abriisheedii kale waa joognaa 2 sano, in xukuumadda la faro inay qorshaheeda amni iyo istaraatiijiye iyo siyaasaadka amniga dalkan muddada kooban ee hartee sanadkii xoogaaga lagu dhaqayo oo ay ka dhaxlayaan xitaa kuwa ka dambeeya. Ilaahu 5 sano baa la dejiya haddii la rabo. Qorshe layskuma saleeyo, dowladda waa la iska dhexlaaye. Qorshe la taaban karo oo aan ku xisaabtami karno, waayo haddeertaan dad hawada qabanayaanna, waayo waxaan kula xisaabtana ma naqan. Qorshahaas in la faro oo la qoro waxayna ka soo baxaysaa doodeennii hore, hadalkeennii iyo hadalkii maanta la jejeediyey iyo su-aalaha birito ayay ka soo bixi doontaa qorshahaasi. Dad khubaraana loo xil saaro baarlamaanka ka tirsan. Taasna waa talada labaad oo aan hayo. Talada saddexaad, jidgooyooyinkii dhibaatooyin ayay shacabkii kala kulmayaan, amnigiina wax badan kuma soo kordhin. Shalay markii la xusayey Khamiistii 11-kii bisha, askari saas gabar qori ugu haya oo ay dhinacan u dhaqaaqi weyday ku umisha meesha. Yani xataa bini aadamnimada wax in gabadhaas la fasaxo oo meel la geeyo diidaya ma leh. Askariga laftiisu baabuurkiisa inuu ku qaado waayo, waa emergency, xaalad emergency ah. Marka in jidgooyooyinkan iyo buuraha ciidda ee magaaladan Al-Shabaab waxay noo joogeen Bakaarahan iyo 15 May bay joogeen, weligeedna lama buurin, ciidna lama dhigin. Al-Shabaabka jooga Jilib iyo kuwa meelaha fog jooga, cadow aanan arkayn baan dhagxaan dadkii ugu xayir, cadow aanan arkayn baan askarti ka adeejin. In jidgooyooyinkaas dadka laga yareeyo oo human intelligencega aan haysano, dad intelligencia iyo awoodda kale ee ciidan ee physicalka ciidankaan qabno oo shacabka u naxariisanayana in askarta ay la shaqeeyaan. Waxaan xasuusanaa Dayniile nin intuuna soo wacay markaan security ka shaqaynaynay inuu yidhi: "Niman Al-Shabaab ah oo 11-a oo magaalada soo weerweerara ayaan aqaanaa meel ay ku jiraan, mana raba inaan idin arko, inaan idin tusana waa rabaa." Waayo qofka laftiisuusa ku kalsoonayn waa la sheegaya hadhow taxaafadiisi markaasaa la dilaya. Ninkii si un baa lagu kulmay, meeshiibuuna geeyey. Kalsooni ciidanku ay qabaan unbay shacabku indhay u noqon karaan, way kaalmayn karaan, laakiin shacab iyagii la dilayo oo la dhibayo oo maaragtay aan naxariis loo samaynayn, cooperation meel ay uga samayn karaan ciidanka ma jirto. Caqliga caadiga amaa la sheegayaba qofku dhibay inaada saacidin adigana. Marka in jidgooyooyinkaas laga qaado, guddi assessmenti baarlamaankan uu diro. Guddi amni maahan, guddi difaac maahan, guddi waxgaradka baarlamaanka ka mid ah oo sida dadka loo dhibayo soo tijaabiyey. Ilaan ma aragna annaga Makal Mukarram baan ku soconnaa, baabuur bullet proofana dadka qaar waa wataan, guri bullet proofana waa lagu jiraa, jago bullet proofana waa haysana. Marka wax iska bullet proof iskaga jiraan nahaye, bal mar inaan bullet proofka inta ka baxno bannaanka iyo shacabka iyo dhibaatada haysta, baarlamaanku assessment golihii shacabka la yidhaha, shacabkii matalaana inaan u dirno, talada ay keenaanna waxay noqotaba inaan maaragtay sidii loo fulin lahaa ka shaqeyno. Qodobka shanaad af saddexaad, ciidamada tababar, ciidamada maleeshiyaadka ee xabadda hadalkooduba xabadda tahay, ee dharka booliiska oo sharciga inuu nidaamiyo, sharciga inuu ilaaliyo lagu talagalay, magaciisiina dilaya, jidadkana taagan, in tababar loo diro ciidanka militarigan.
Tababaran oo hadda la leeyahay Turki bay ka yimaadeen iyo meelo kale ay ku soo tababarteen oo dishibliinka leh, intaan dishibliinku ka baabi'in 6 bilood intaysa joogin oo aysan balaayo bilaabin, shacabka iyo ayaga waa la soo baray shacabka sida loo ilaalinaye, ha lagu wareejiyo nimankaana tababar iyo dishibliin iyo dhaqan celin wax isugu jira ha loo diro. Taasna waa in ciidamada loo tababaro siday xuquuqda aadanaha u dhowri lahaayeen, shacabka ugu turi lahaayeen. Qodobka shanaad waxay tahay oo ciidamadoo dhan hadlaynaysa oo xildhibaanada qaar siyaabo kala duwan oo dadban ay u sheegeen, ciidamadii waa siyaasadaysan yihiin. Ciidamadii xildhibaankii hadla hotel hebel yuusan shir ka dhicin. Shirka waxaa sheegaya dastuurkaa sheegaya in shir la qabsan karo. Meel hebel yaa odayaal isugu imaan. Aniga qofkii isoo caayo Facebook igu soo caayo soo xira, kii wax iga sheegoo bulshada ku jira u hanjaba una yeera. Nin saaxiibkee oo maalin la weto dhowr jeer buu Facebook carabi ku soo qoray, naba suguddaa looga wacay, niman Eritrean ah buu la kulmayba, Eritrean baaba interview ka qaadaba ninka odaga ah, mobilkiina waa laga qaatay. Yacni waxaan maraynaa xorriyatul qowlkii markii telefishinadii, raadiyaashii dowladdii kulli la iska daayo, xataa qofka inuusan ku nafisi karin Facebookiisa, wax yar xitaa ku qori karin. Waxaan kusoo gabagabaynaya qodobka lixaad, talada. 7 bilood hay-addii nabad sugidda oo indhaha dalkaan ahayd oo dhagaha ahayd ma haysa, ma lahan taliye. Taliyihii kusimaha ahaana hay-addii oo dhan iyo dadkii khibradda lahaa waa kala diray. Minishibiyo bal nin nabad sugidoo soo eedoobayoo Shabaab ka shaqayn jiro oo dhar minishibiyo inta loo geliyay suu badbaadaya, eber baa laga dhigay. Kuwo kale waxaa weeye waxaa la yihi booliiska ku biira, kuwana suuqa ayaa lagu diray. Oo waxaa laga yaabaaba ayaga naftirkooda kuwaas la dayacay oo la dareeyey inay qayb ka yihiin amni xumada, suurtagal waay, waayo farsamooyinka amniga iyo waxyaalo badan oo xog ayay hayaan. Ma ku eedeynayo inay qayb ka yihiin, laakiin waa laga yaabaa. Taliyo male, taliyo male. In fadhiga baarlamaankan ay ka soo baxdo in taliyihii hay-adda nabad sugidda ra-iisul wasaaruhu uu proposalkii soo sameeyo sida ugu dhaqsaab, wasiirku soo sameeyo, ra-iisul.